Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryo hoos korayo ilaa cidhi kayrgalay.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم.
Bismi illah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa, marka ugu horeysa baanu ku salaamaynaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha guud ee mashruuca hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga guud ee kala xulista xildhibaanada ee xisbiga Kulmiye ee u qaabilsan gobolladan bariga Somaliland. Waxaan kaloo aan soo dhoweynaynaa oo salaamaynaa iyagana musharaxiinta, musharaxa golaha wakiilada, musharaxiinta golaha degaanka, ciidamada qaranka, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaasha xafladdan shaacinta musharaxiinta. Waxaan marka hore ku salaamaynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan soo dhoweynaynaa wafdigaa ballaadhan ee golaha wasiirada iyo xisbiga Kulmiyaba ka tirsan ee u socda hawshan kala xulidda ama musharaxiinta. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ama mar saddexaad u mahad celinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo maareeyaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo iyagoo halkan nagula siman, nagula sugan, oo maanta ma garanaysaa shaqo aad iyo aad u ballaadhan oo ay ka hayaan deegaanka degmada Garadag awgeed aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno inay nagala soo qayb galaan xafladdan shaacinta musharaxiinta. Runtii markaan intaa ka gudbo, dadweynaha reer Garadag aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xafladda ballaadhan ay nagala soo qayb galeen. Waxaanu ka codso annagoo ah musharaxiintii haddii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka aba haddaanu nahay iyo golahoodii horeba haddaanu nahay, waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa, maadaama aanu hore ugu soo shaqaynay, haddeera inaanu doonayno inaanu dib ugu shaqayno, marka iyagana ay mar labaad codkoodana siiyaan. Ka xisbi ahaan marka la eego xisbiga Kulmiye deegaanka degmada Garadag waxa weeye xisbiga ugu waxqabadka badan leh intii ay xisbiyadu soo jireen. Iminkana waad arkaysaan dee horumarka aynu wadno ee deegaankeenna ka socda. Waxaanu doonaynaa horumarkaasi si u dhawoobo in musharaxiintiisa isagana si mug leh codka loo siiyo maanta. Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa imaatinkiinna iyo soo camirkiinna. Annaguna waxaanu u taagannahay inaannu mar labaad idinla shaqayno oo idinkula shaqayno daacad iyo horumar, iyo inaannu deegaankiina horumarino oo aanu deegaankeennu si u qurux badnaado, aanu halkaa ka sii qaadno shaqadii aanu markii hore idiin haynay, annagoo insha Allahu tacala laga yaabo inaanu sii laban laabno. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha wasiirada, madaxda xisbiga Kulmiye, musharaxiinta u tartamaya golaha degaanka iyo musharaxa golaha wakiilada, cuqaasha, salaadiinta, haweenweynaha, dhallinyarada, ciidamada, Saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii ujeeddada maanta halka la isugu yimi waxa weeye inaynu ku soo dhowayno musharaxiinta golayaasha golaha degaanka ee degmada Garadag iyo xildhibaanka golaha wakiilada ee gobolka Sanaag Maxamuud Saalax ee ka tartamaya xisbilxaakimka Kulmiye. In maanta xisbigu halkan ku soo bandhigo ayaa ujeeddada aynu maanta isugu nimi ay tahay. Walaalayaal, geedkan Gar Adag waa geedkii Kulmiye laga aasaasay weeye, waa geedkii ay ka dhalatay labadii dowladood ee isaga dambeeyey xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Garadag waa geedkii guusha. Nin kastoo doonaya inuu guusha talada siyaasadda helo, haddaanu geedkan iman oo ka sii barakaysan ma guulaysto. Marka maanta xildhibaanada halka taagan ee reer Garadag iska soo xuleen iyo xildhibaanka golaha wakiiladu inuu guulaysanayaan shaki kuma jiro. Garadag looga sheekayn maayo xisbiga Kulmiye, waa xisbigii ay asaaseen ee tacabka badan ay geliyeen ee ay soo saareen ee muddada 20-ka sanno ay taageerayeen. Annaguna waxaannu rajaynaynaa sida aa u soo raacdeen xildhibaanada inaa u soo saartaan oo codkiinna ugu ridaan oo ay codkiinnuna uu noqdo rubad runa baa loo baahan yahay.
Haddii aan ku horeeyo xubinta inoo metelaysa golaha wakiilada, waa ninaa wada garanaysaan, waa nin aynaan isu sheegayn, waa nin qiimo weyn ku fadhiya gobolkan Sanaag iyo degmada Garadagba, waa Injineer Maxamuud Saalax Cabdi. Maxamuud Saalax Cabdi haddaan ku noqdo taariikhdiisa, Maxamuud Saalax Cabdi waa xubin aad u firfircoon oo gobolka Sanaag ka soo jeeda. Ilaa iyo dhowr iyo sagaashanaadkii Maxamuud wuxuu ka mid ahaa hormuudka iyo dadka ugu waxqabadka badan ee gobolkan. Waxaa markhaati u ah waynu taa uu qof waliba og yahay, haddaa eegtaan dhismayaasha iyo halbowlaha degmadan Garadag gudaheeda iyo guud ahaan gobolka Sanaagba ka jira, waa xubinta keliya ee gobolka keentay, hadday ahaato hay-adaha madaxa bannaan oo uu ka soo qaado internationalka iyo central governmentiga dowladda dhexe, intaba xubinta uga soo qaaday horumarka iyo waxqabadka ballaadhan ee degmadan Garadag aynu joogno waa Maxamuud Saalax Cabdi. Waxaana arkaysaan haddii ay tahay guriga martida, haddii ay tahay saldhigga bilayska, haddii ay tahay xanaanada iyo haddii ay tahay goobaha asaasiga ah ee degmadan muhimka u ahba, dhammaantood waxa gacantooda isagoo tuurta ku sida inoo keenay waa Maxamuud Saalax Cabdi. Idinkuna markhaati baa ka wada tihiin. Waa og tihiin gobolka Sanaag oo dhan meelaha halbowlayaasha waxaa ku suntan xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi. Waa og tihiin Ceergaabo oo kale madaxtooyada ay dowladdu dhistay qofka xilkaa lagu aaminaya siday ahayd uga soo baxeen waa Maxamuud Saalax Cabdi. Waa xubin daacadnimo iyo karti leh weeye. Cidda aynu keennay waa ninka aan ka soo warramay weeye, waa Maxamuud Saalax Cabdi. Waxaana aaminsanahay inaynu dooran doonno, inaynu soo saari doonno, inaynu isgarab taagi doonno, waana xubinta ugu taageerada badan ee degmadan Garadag maanta ka sharaxan golaha wakiilada.
Raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha awoodda lo halkan isugu keenkeenay sida nabadgelyada leh. Waxaan salaamayaa wasiirada qaranka, haddaan kala qaadqaado wakhtigu waa dheeryahay. Waxaan salaamayaa maareeyaha waddooyinka, maayarka degmada, guddoomiyaha xusbiga, hoggaanka xusbiga, madashan cid walba, xildhibaanada iyo cid kastoo fadhida, cid waliba teetalkay leedahaan ku salaamayaa. Hadalka intii badnayd waa la yidhi. Halka waxaynu u fadhinaa maanta waa xildhibaanadii aynu gelbinano, Ilaahayna aynu ka rajaynayno, Maxamuud Saalax hogaaminayo, Inay ku guulaystaan samxadda siyaasadda iminka soo galeen baynu Ilaahay ka baryanaa. Reer Garadagow, reer Garadagow, anigu mid baan idinkula dardaarmayaa. Kulmiye jiridiisi waxay ahayd Garadag, codkii daadka ah oo Garadag xildhibaanadaasu yay dhicin. Reer Garadagow, Kulmiye halkaad ugu jirteen hal ka sarraysa xildhibaanadaa waa inaad gaadhsiisaan. Waynaan la odhan Garadag xildhibaan baa ka dhacay, waayo coddaadaan tabayaa oo awood leh oo raggaa iyo rag ka badanba ku soo bixi karo. Anigu intaasaan idinkula dardaarmayaa. Garab haween ahaan gobolka wixii hiil iyo hooba waa idinla barbartaagnahay. Guushiinnu waa guushayda.
Halkan madashan waxaynu ku soo bandhignay, madashan waxaynu ku soo bandhigaynaa musharaxiintii xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer degmoba, kuwaas oo aanu haddaanu nahay cuqaasha madashan fadhiya oo waayeel cuqaal badani ay fadhido, waxgarad iyo waayeelkii Garadag oo dhammi majoritigiisii u fadhiyo. Markii aanu isla eegnay, dhan walba ka jeedaalinay, kuwii aanu soo xullay hadday yihiin golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u soo xullay markaanu dhan walba ka eegnay Maxamuud Saalax Cabdi, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, oo aan isnidhi waayeelnimo iyo waxgarad iyo dan iyo mas-uuliyad mid kasta ku xula. Qodob waxaanu ku soo xullay waxqabadka sidaa lagaga warramay degmada Garadag uu ka qabtay iyo gobolkaba. Waxaanu kaloo ku soo xullay markaanu waayeelka nahay, codkarka nahay, cuqaashii degmada, waayeelkii degmada aanu nahay, waxaanu ku soo xullay ilaa iyo 1964 degmadan waxa la aasaasay Gar Adag, waxay degmada qaadatay 1963. Waxaa laga galay woodka ama foodadka, waxa laga galay 64-kii baa laga galay halkan. Ilaa iyo 64-kii waa la codaynay. Waxaa looga codaynaya halkan dad deegaanka Garadaga oo degan baa looga codaynayay. Waxaan kale oo ku soo xullay inuu Maxamuud yahay maanta kaalintiisii uu ay tahay oo markay maraaxiil badan lasoo maro inuu miilada u leeyahay oo aanu darjiidh nahayna, taana waanu ku soo xullay. Reer Garadagna waxaan doonaynaa inay kaa ugu codeeyaan.
Bacda salaan, anigu waxba magacraabi maayo. Qof kastoo jooga teetalkiisa ayaan ku salaamaya, waana salaamaya. Waxaan intaa u dhaafayaa, halkan waa madal weyn, geedkan waa gob, gob baa weeyaan, gob baana degan, gob baana ka shaqaysay, gob baana xusbi walba oo soo galaba ku soo dhawaysa. Waxaan ka hadlayaa geedka gob baa la yidhaahdaa, gob baana beertay, Ilaahay baana leh. Waa la qirsan yahay xusbigan Kulmiye inuu geedkan ka soo dhashay, isagoo hehaabaya in geedkan la soo fadhiisiiyey, isagoo qariiba, isagoo oo qaawan, isagoo aan mariya sidan inuu geedkaa fadhiistay oo lagu dhisay oo lagu taageeray. Qof waliba waa qiraya. Xusbiga waxaan u sheegayaa, ishaadaa ku macallina, dadka waad aragtaan. Xusbigow, dadka waad aragtaan inta uu leegyahay, lixaadka uu leeyahay waad aragtaanoo geedkiibaa qaadi waayey. Waxaanuu u guntan yahay oo u taagan yahay taageerada Kulmiyuu u taagan yahay. Xusbigu maanta waxaanu gola keennay haddaannu nahay reer Garadag, golaha wakiilka waxaannu u gola keennay oo madasha ka sheegaynaa oo ka shaacinaynaa oo dhab ah oo dadkaas waad u aragtaan sida uu u taagan yahay, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi Axmed baanu keennay. Kulmiya waa naqaan, waa yaqaan, annana waa naqaan oo ammaan kale ma leh. Kulmiya wuu yaqaan, waa nin la shaqeeyey, waa nimay og yihiin, annaguna sidaannu ku keennay waa sidaa. Golaha deegaanka hadalkayga ku raagi maayo. Golaha deegaanka kii hore u joogayna waa waxqabadkiisii waannu ognahay, ka ima doonana waannu eegaynaa. Waxba idin ammaani mayno, maryana idin huwin maynee. Ninkii xilkaa ka soo bixi waaya, nin walowba aatan is ogow, waase idin dhisaynaa maanta.
Ugu horrayn waxaan ku faraxsanahay Anigoo Caaqil Siciid Aadana, waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo xafladda lagu shaacinayo 10-kaa xildhibaan ee uu ugu horreeyo xildhibaanka golaha wakiilka ee gobolka Sanaag, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi. Maxamuud Saalax Cabdi wuxuu u sharaxan yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo aan ammaanayn, waa nin aqoon-yahana oo diin leh, akhlaaq ahaanna dhisan, deegaankana laga yaqaan waxqabadkiisa. Waxaan rajaynayaa inuu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wax badan oo wanaagsan ku soo kordhiyo, gobolka Sanaagna uu ku faani doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale 9 xildhibaan oo golaha deegaanka ah oo aanu soo xullay, oo maayarkii hore ku jiro, oo maayarka cusubi ku jiro, oo maayar xigeenku ku jiro, oo aqoon-yahano dhallinyaro ah oo aanu soo xullay oo kalsoonidii deegaanka oo dhan sita baanu golaha keennay. Waxaanu rajaynaynaa inay guulaystaan. Anigoo ku hadlaya afka cuqaash, waxaan caddaynayaa inaanaan iskala socon xildhibaanadii aanu codkii u hayno, xusbigana saasaanu sheegaya.
Waxaannu maanta shaacinaynaa 10 xildhibaan, annagoo ah bahdii dhaqanka ee degmada Garadag. 10 xildhibaan ayaannu shaacinaynaa oo ugu horreeyo musharax Injineer Maxamuud Saalax Cabdi iyo 9 xildhibaan oo ay ku jiraan 9 xildhibaan degmo oo ay ku jiraan maayarkii hore iyo maayarkii hadda hayay talada iyo maayar ku-xigeenkii hadda talada hayay iyo injineero aannu hadda soo xullay. Waxaan aanu soo xullay oo aan shaki ku jirin injineerro magaalada laga yaqaano oo elektriishana leh oo nooc walba leh ayaannu hadda soo xullay oo aannu doonaynaa inay wax ka taraan baahida degmada iyo bulshada. Dugsigaa sare oo gobolka Sanaag ugu horreeyey inuu furmo, raggii ugu horreeyey saddexdii inanee ka shaqeeyey ayuu lambarkow ka ahaa. Markii dambena waa ka war haysaan wuxuu tuurta u ritay ee uu gobolkaa u qabtay. Tuulo kastoo degmada Garada ka tirsan wuxuu ka dhisay iskuulladeeda iyo MCH-yadeeda, isagaa ku suntan. Degmada Garadagna wuxuu ka dhisay idinkaaba jooga. Waxaan odhan lahaa maanta wuxuu idinka baahaya bulshada reer Garadag inaad xaqiijisaan codkiisa oo aad geysaan meeshuu wax ka tarayo ama wax ka goynayo. Baan idinkula ballamaya. Ka madax dhaqameed ahaan waanuga maarmi weynaa degmada Maxamuud, waanuga maarmi weyne. Mar baana wax la goostaa oo marka wax la goosanayaana waa tacabka hore degmada la gelinayo. Shacabka waxaan leeyahay xildhibaanada iyo xildhibaanka Injineer Maxamuud Saalax Cabdiba waxay idinka baahan yihiin markay doorashadu timaaddo inaad fartiinna ku taageertaan oo aad kaga sarraysiisaan ragga hadda yimi.
Dadka goobtan isugu yimi, dadka goobtan isugu yimi, madashan quruxda badan dadka isugu yimi, waxaan u malaynayaa qof iga weyne inaanu joogin. Waa ducaynaya marka hore, marka hore waa ducaynayaa. Ilaahay rabbigay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay ujeeddadeenna dhinaca wanaagsan haynoo ka asiibo. Xildhibaankaa aynu isugu nimi xafladdiisana Ilaahay rabbigay Ilaahay horta ha u aqbalo oo ha soo baxo. Ka wax wanaagsan inoo qabtaa Allaha ka dhigo, ka aynaan hiifin Allaha ka dhigo, ka aynu ku wada istaraxno ku qanacno Allaha ka dhigo. Waxaa ka allowdeen Maxamuud Saalax waxa weeye waa nin marka horeba xildhibaan ahaa, marka horeba indheergarad ahaa, marka horeba nin yacnaa aad iyo aad iyo aad degmadu ugu kalsoonayd waxna u qabtay. Anigu waxaanba soo joogay ninku iga malaa waa ila filo igama yara eh raggii la baaxsanayay Gowsa Weyne. Maalintii aan godka galay, godka gale maska ugu galay Walle oo bilow way garab taagnaaw. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, waannu qaadannay, waana ku kalsoonnahay. Ilaahay Rabbigay waxaan ka baryayaa ka aanaanu isku ciilkaambiyina ku najaxnay ku faraxno Allaha ka dhigo, ka soo baxana Allaha ka dhigo. Usaga sidaasaannu u qaadannay.
Ninkii degmada wax ka soo qabtay sida Maxamuud Saalax oo kale, sida golayaasha degaanka ee haddii badankeeda hayay heer degmo oo kale, nin waliba mudhay kaa maal buu yidhi, nin waliba wuxuu ku gashado mudhay kaa maaliyo. Maxamuud dee waxaa taagan wixii uu qabtay baa muuqanaya. Ma aha afka in laga yidhaaho, ma aha afka in laga yidhaaho, laakiin wixii uu qabtay baaba taagan oo muuqanaya. Markaa taa ammaantiisa anigu u dhaafi maayo. Haddeerna wixii uu shaqaysanayey ee uu ka rabay ee waddaninimada ahaa ayuu ka faa'iidayaa kana helayaa. Waa soo saaraynaa Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, waannu soo saaraynaa, waana la soo saaraya insha Allahu kariim. Golayaasha degaanka intii hore u joogtay ee dib ugu soo noqotay iyo inta dambe ee u sharaxanba, bal intiinna dambaan anigu wax odhanayaao waxa weeye markii hore waa taalahaydeen ee soo baxda, haddaad soo baxdaan waa taad kuwii hore eedaynayseene, bal gabarre la aragiye gol madoobe adna waa laydin arki doonaa adinkana. Haddeerse waxaa qabateen oo laydinku ammaano xulliinka aannu adin soo xulannay mooyaane ma aanay jirto. Reer Garadagna midh baa leeyahay, waxbaa laydinku yiqiin. Waxaa laydinku yiqiin waxay ahayd isbiirad, isbiirad buu ahaa aad degmooyinka kula tartantaan oo gobollada la tartantaan.
Mar labaad waxaan salaamayaa iyo mar saddexaadba musharaxiinta la soo xulay ee ugu horreeya Maxamuud Saalax Cabdi. Maxamuud Saalax Cabdi nin la sheegsheego ma aha. Waxa weeye geelu iskuma jiro, waxa weeye iskuma jiro geelu. Halla fadhi yar baa la yidhaha, halla maandeeq baa la yidhaha. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamay. Nin maanta la tilmaamo maaha, waa nin tilmaaman. Wuxuu qabtayna waa la arkay, markhaatina waanu ka nahay ilaa gobolka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka wixii uu ka qabtay, hadday dhisma, hadday tahay ilaa iyo maxaan garaaye madaxtooyo, hadday tahay dowlad hoose, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay MCH, hadday tahay berkado, wuxuu qabtay Maxamuud Saalax Cabdi markhaati baanu ka nahay. Ummadduna waa og tahay, annana waanu og. Waa waxaanu ku keennay meesha ee ku soo dooranay ee madasha ku keennay. Waxa waxtar inoo ah inaan codkeenu aynu si xilkasnimo leh aynu u dooranno, waxaynu wax ku taraynaa codkeena.
Sagaalkaa xubnood ee maanta la doonayo inay Garadag haddii alaba kuu roon yahay iska soo sharaxaan ee ay ku jiraan maayirkii hadda maayirkeennii, guddoomiye ku-xigeenkii, maayirkii hore iyo xubno kale. Waxa weeyaan nin kasta waa shirraban yahay, waannu ognahay. Maxamuud ninka la yidhaahdaa degmada Garadag ilaa gobol waxa weeye waa nin ka caana, waa nin waxqabadkiisii la hore loo arkay, waa nin aannu ku kalsoonnahay, waa nin aannu la garab taaganahay hiil iyo hooba, waa nin aannu haddii laba kuu roon yahay noo sharaban, waa nin aannu wuxuu qabtaba aannu ognahay. Waxa weeyaan haddaannu nahay gobolka iyo degmada iyo anigu waxaan wakiil ka ahay oo ka imi marka Fadhigaab meesha la yidhaahdo, weliba reerka la Axmed baan de goobta haddeer u joogaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baannu, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa Maxamuud.
Anigu waxaan ka mid ahay musharaxiinta. Musharaxu mar isagaa baahan, marna dadkaa u baahan. Maanta annagaa baahan, na siiya oo na rara, berrina nala xisaabtama, berritoona nala xisaabtama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal badani maanta halkan ma yaallo. Waxaa laga warramay waxa aynu halkan u joogno oo maanta ah shaacintaas xafladdan ku saabsan Musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda iyo golaha baarlamaanka. Hadda wixii ka dambeeya insha Allah way kala horeysaa hawshu. Maanta hawshii ay bilaabeen reer Garadag oo ah aniga iyo inta golaha deegaanka ay u soo xuleen, waxaa u taalla hawshaa ay maanta bilaabeen ee soo xulista inay dhammaystiraan oo ay ka gungaadhaan oo ay ku hubsadaan codka sanduuqa oo ay ku soo saaraan musharaxiintaasi ay u soo xuleen golaha wakiilada iyo golaha baarlamaanka. Intaa kadib ayaa annaga hawshu noo taallaa. Wax badanoo halka hadda maanta noo yaallaa ma jiraan. Nin xilqaadeeyeed qaad bay maalintaa noqon doontaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan ku dadaalaynaa sidii hore aanu degmada ugu shaqayn jirnay iyo gobolka iyo si la mid ah, anigoo inta kalena afkooda ku hadlaya ee golaha deegaanka, inaannu insha Allah maalinta aa idinkuna taa samaysaan, maalinta aad taa samaysaan annaguna inaannu idiin samayn doonno. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa xisbiga Kulmiye iyo taariikhda uu ku leeyahay. Ma rabo inaan wax badan ka idhaahdo, laakiin waxaan filayaa degmada qudha ee laba laami dhex maro, maareeyii waddooyinkuna wuu ka warrami doonaa, wuu inala joogaa, iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidkuye way ka warrami doonaane. Waa degmada qudha ee laba laami dhex marto haddaad Somaliland ka soo heshaan oo isku wakti oo aan waxba u dhaxayn oo isku mar gacanta lagu hayo oo isku mar la samaynayo. Ma rabo inaan wax badan ka soo warramo, ma rabo inaan ka hadlo wixii hore la qabtay, ma rabo guryaha martida la dhisay inaan ka hadlo, ma rabo caafimaadka iyo waxa laga qabtay inaan ka hadlo, ma rabo dhakhtarrada hadda laynoo dhagax dhigay iyo wasaaradaha socda ee ay xanaanada xooluhu ka mid yihiin, ee ay ka mid yihiin tacliinta iyo dhismayaasha lagu kordhiyey. Waxa inaan ka warramo ma rabo, waayo dee war la qabaa xiisamo laho, idinkaa indhihiinna ku arkay. Waxaan leenahay waxaanu iibinaynaa waa waxaas, waxaanu ka hadlaynaa waa waxaa, waxaanu kordhinaynaa waa waxaa, waxaanu doonaynaa inaannu sii laban laabno waa waxaa. Waxay ila tahay nin waliba in weelka uu sito wax loogu rido, nin waliba inuu taariikhda uu sito wax loogu rido, nin waliba qofka uu sido iyo madaxda uu sido in wax loogu rido. Madaxdeennii baa fadhida maanta, wasiiradeennii baa fadhiya, waad garanaysaan dhammaantood. Mar kale haddaan idinku celiyo, wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada idinla jooga, shaqa dambe waxaa ka warwaraysaan ma jiro. Mustafa Cali Bilaa idinla jooga, waa idinku filan yahay, Garadag iyo gobolkaba waa ku filan yahay. Waa wasiirada aynu rabno. Waxaanu nahay isku, waa isku xidhannahay, attachment baanu isku nahay, waanu wada soconnaa. Waxaa jooga wasiirkii ciyaaraha. Dhallinyaro dambe oo warwaraysaa ma jiro, dhallinyaro ciyaaro u baahanaysaa ma jiro. Garoonkuna waa inoo soo socdaa, kii dawliga ahaa waa inoo soo socdaa, isaguna waa sheegi doonaa. Aan idhaahdo wasiir ku-xigeenka gaadiidka, iyada dee gaadiidka iyo waddooyinka waa laga warramayoo dhowaan baa horta la magacaabo muu ahayn, laakiin Maxamed Cabdiku saaxiib gaarana waa nahay. Waxay la tahay wasaaradda iyada anigaa layga imanaya, iyada si gaar ah wasaaradda Maxamed Cabdikuus jooga anaa layga imanaya. Waxaan ku darayaa, xaggaasaan ka soo dhammaanayaa, Axmed Nuur Faahiye. Axmed Nuur Faahiye, wasiir dowlihii hore ee wasaaradaha waxbarashada, duulista hawada, siyaasi. Waxay ila tahay kolleyba dee reer Garadag wuu is yaqaanaaye, intii uu xilka hayey waa soo wadaa. Dhallinyarada wuxuu gashaday iyagii baa xasuusinaye. Waxay ila tahay inay ku filan tahay Axmed waa guddida kala xulista, waa ninkii soo xulay aniga marka ugu horreysa intaan marka hore intaan bulshadan odayaasha leh ee guurtida leh ee cuqaasha leh ee waayeelka leh aanay soo xulin, cidda ay soo xushee tidhi war waxaad u baahan tahay inaad halkaa tagto ee aanu sida gaarkaa u tashannay, aanu sida gaarkaa u faqnay, waa isaga. Waxay ila tahay gorgorhaadda ka weyne Xuseen Aadan Cadde, jiif caaqil, guddoomiyaha xisbiga afraad, Saddexaad geedkan nabadeedii dadkii xidhay ku jiray, dadkii beelaha Somaliland, magaca Somaliland iyo jamhuuriyaddanu inay jirto Ilaahay ka sokow sababta uhaa ku jiray baa halkan fadhiya. Wuxuu inaga doonayaa wax kale inagama rabee in raggaa aad maanta shaaciseen in aad ka run sheegtaanoo isaguna uu guddoomiyahaasu waa guddoomiyihii saddexaad ee xisbiga inala jooga, madax meel ka sarreeyo. Mar haddii hoggaankii xisbigu inala joogo markhaati uma baahna dee, markhaati kaloo aynu doonaynaa maanta ma jiro. Guddoomiye garabka haweenka Xaawa oo iyana halkan idinkala hadashay oo aan waxba idin reebin baa fadhida. Hadal badan waxaan ku soo xidhayaa wasiirkii wasaaradda qorshaynta qaranka oo maanta halkan inaga maqan, wuxuu u baxayaa safar caafimaad buu u baxayaa. Markii hore waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu caafiyo, wuu ladan yahay, laakiin jekin buu u baxayaa. Waxay la tahay wasaaradda qorshaynta qaranka wasaaradaha eedaa bay ku jirtaa ee Somaliland. Waxaa la yidhi nin laba awr laba qaalmood la siiye dhal wanaag ma ku faanbaaye, laga hadli maayo Garadag ma Kulmiya mise maaha. Waxaa weeye ninkii aynu madaxweynaha u sharaxnay baa inaga galay. Somaliland oo dhan baynu u sharaxnaye, xildhibaanka isaga ay isku running mate-ka yihiin ee isku xisbiga yihiin loona biqi maayo, dee waxay la tahay lagana hadli maayo. Waayo ma Somaliland baynu dee yeelaynayna markaynu madaxweynaha ugu sharaxaynay haddaynaan ogeyn inuu meesha uu joogo iyo xildhibaanka xisbigiisa ka soo baxa aynaan dhisayn. Waxay la tahay taasu su'aal uma baahnee. Kulmiyana abaalka uu inagu leeyahay waxa weeye, innagu way sugaynoo reer Garadagow in badan baynu geriftamaynoo lahayn war wasiirka aan gaadhne. Xasanna maanta madaxweynaha u dhiman, anigana xilkaasaa ii dhiman baarlamaanka inaan haddeer tago, wixii waxqabadana ay igula xisaabtantaan. Waxay la tahay hadalka waa ku dheeraaday, raalli ahaada, waa raalli gelinayaa wafdida, waayo safar dheer bay soo marayaan. Wax badan bay ahayd inaynu isnaahno, laakiin intaas baan ku soo gaabinayaa. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Codkana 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 waa xaggayga un, waxay la tahay wax kale ma jiraan.
Anigu waxaan halkan hadal badan uma baahna, sharaxaad badanna uma baahna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guurtida iyo waxgaradka, waayeelka iyo haweenweynaha gartay inay Maxamuud u soo xulaan inuu ka mid noqdo golaha baarlamaanka gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland, inay sagaalkan xildhibaan oo halakan fadhiya oo maayarkii degmadu ugu horreeyo u soo xusheen golaha deegaanka ee degmada Garadagna mar labaad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa guddida kala xulka iyo soo xulista xildhibaanada golo deegaan iyo golo baarlamaan oo halakan inala fadhida ee wasiirada iyo golaha xusbiga Kulmiyeeye guddoonkiisaba isugu jirta oo garatay, soo tafniiday, soo xushay inay intani tahay intii ku habboonaydna si gaara baan ugu mahad celinayaa. Sababtu waxay tahay maadaama ay yihiin guddidii kala xulista, waxaynu ugu hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa inaanay mid liita iyo mid ciirsan iyo mid aan waxba kordhinayn iyo mid aan waxba tarayn iyo kii uu sheegay oo caaqilkii halka hooyo iga qabo aanay inoo keenin. Aad baan ugu mahad celinayaa guddida. Waxaan reer Garadag u sheegayaa xildhibaanada golaha deegaanku waa degmada Garadag. Injineerka oo aad u ammaanteen oo aniguna aan aqaanoo saaxiibkay ah, wuxuu noqonayaa xildhibaan gobol. Wuxuu u sinaan doonaa oo cod ka doonayaa oo la rabaa codka inay siiyaan ilaa ka Qaw ku nool. Qaw waa bariga halka Somaliland ugu fog, iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Wardheer, Ee gobolka Sanaag ugu galbeedaysa halakan dee xildhibaan waxaan u wadaa hadhuubkaad kasi waa gundhigii, laakiin waa xildhibaan gobolka u sharaxan. Reer Garadagow, dhinaciinna yuu ka ciirin. Waxaa kale oo meesha ku jirtaa waxay tahay xusbigu iska soo sharaxay waa xusbigii horumarka iyo waxqabadka. Waa aragtaan, anigu mas-uul baanahay waddooyinka ka shaqeeya, maareeyihii haayadda waddooyinka. Sida aynu waddada wax uga qabannay maanta ay gebagabada u tahay Togdheer iyo Sanaagba, oo weliba Garadag ilaa saddex waddo dhex marayso, si gaaraa Garadag loo guneeyey, doorasho gaaraa laga rabaa. Waxaa la yidhi wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Reer Garadag waxaa horumaroo laga soo sheekeeyey iyo waxaa waxqabada oo la sheegay iyo waxa aynu ku naaloonayno waxa weeye de xusbiga qabtay waa xusbiga Kulmiye. Haddaad cid wax ula qaybisaan, abaalkood cunayaal baad noqonaysaan, ogaada. Intaa markaan intaa kaga gudbo, kolba runtii hadal badani ma hadhin. Dhammaantiin waan idiin wada mahad celinayaa. Weliba aniga oo Axmed Yuusufa, guddoomiye hay-adda waddooyinka ah, berrito xafladayda Garadag baa lagu qaban, Ceergaa baa lagu qaban doonaa, oo aniguna musharax baarlamaankaa baanahay. Reer Garadagow, sidaa ula socda. Maxamuud dee Garadag waa la qaadqaadanayaa, meella waa ku wada soconnaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, taana ogaada.
Anigu kelmadda xisbiga waxaa noo odhanaya guddoomiyahayagiibaa jooga. Kelmadda waxaa lay siiya un dee Axmed waa reer Garadaguun, laakiinse guddoomiye hadalka waxaa noo odhanaya oo uu noogu dhan yahay guddoomiyihii xisbiga oo halkan jooga. Mid dardaaranun baan idin odhanaya. Odayga adeerkii Xirsi baa halkan markuu taagnaa, Caaqil Xirsi, wuxuu yidhi geedkani waa gob, gob baana deggan. Waxaan anugu leeyahay haddii gobi deggan tahay oo aad gob tihiin, geedkuna gob yahay, Maxamuud Saalax yuu dhicin ayaan idin odhan lahaa.
Waxaan qirayaa sidii ragga hore sheegeen musharax Maxamuud Saalax oo runtii saaxiibkaya horena halkan uga caddeeyey iyo xubnaha kale ee musharaxiinta golaha deegaanka ah. Waxaan qirayaa mar haddii la yidhi meeshuna runtii geedkani waa gob, dadka magaalada deganna waa gob, runtii waxaan qirayaa inay mirihii yihiin nimankani, mirihii gobka inay yihiin runtii ayaan qirayaa, waayo gobku miro macaan buu dhalaa. Waxaan filayaa intaasaa idinkaga filan.
Geedkan iyo degmadan iyo halkan aynu joogno loo sheegi maayo Kulmiye. Kulmiye waa meelihii ahaa, maaha faracyadan kama mid ahaa, waa lafdhabarta Kulmiye weeyaan halkan. Maantana xafladdii Kulmiyeynu u joognaa. Isna geedka laba madaxweynea ku doorateen. Kollay 2 sannadood ka bacdina insha Allah haddaynu gaarno waynu iskugu iman doonaa. Maantana intanaynu dooranaynaa. Marnaba Garadag looga biqi maayo in cid Kulmiye ka sharaxana ay dhacdo. Iyadoo ay sidaa tahay, Maxamuud iyo inamada kale ee sharaxan iyo dhammaan golaha degaanka waa dad la eegay. Haddaanu nahay guddida xulistaan anigu xogeeye u ahay oo qualificationkii loo baahnaa fuliyey. Innaga waxa weeyaan Kulmiye waxbaa inoo dheer, waxaynu nahay xusbulxaakimkii. Waa inaynu condition walba oo la keeno waa inaynu fulinaa. Waa in golaha degaanka dadka aynuu sharaxayno degmooyinka eeda ah waa inay noqdaan jaamiciyiin baa ku qoran. Waa inay jaamiciyiin noqdaan. Qofka aan jaamiciga ahayn iyuu inagu soo lugo inimkaba iska joogo. Degmooyinkana waxaa ku qoran inuu secondary noqdo, waa wada yihiin. Aad iyo aad buu xulkaasu u dhacay.
Maanta laba arrimood oo halka ka muuqda haddaan sheego, waxay caddayn u yihiin in xisbiyadaasu inay xildhibaanadaasu guulaysan doonaan biidnillaah. Waa ta koowaadee, waxaa lagu shaaciyey sagaalkaa xildhibaan geedkii khayrka qabay ee hore looga wada hadlay, geedkii Garadag hoostiisa ayaa lagu shaaciyey. Geedka Garadag haddaan in yar ka hadlo, geedkani Kulmiye waa ka wen yahay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku faantaa, ku liibaantay waa nabad.
Nabadda Somaliland taallaa geedkaasay ka dhalatay. Si kale haddaan u dhigo, dhibaatadii dalka ka dhacday markii laga soo noqday waa geedkii reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood ku heshiiyey. Ka dhammaan mayno taariikhda geedkani leeyahay. Qodobka labaad ee caddaynaya in xildhibaanadaasi guulaysan doonaanna waxa weeye, horta degmada Garadag waa degmadii ugu horraysay ee shaacisay xildhibaanadeeda, waana degmadii ugu horraysay ee aanaan u garniqin ee xildhibaanadeeda kala reebin ee si nidaamsan oo tala leh oo asluub leh u soo gudbisa, xafladdiina noogu yeedha. Intaa haddaan ka gudbo, musharaxa maanta halkan golaha wakiilada u sharaxan, musharax Maxamuud Saalax, waxaan uga markhaati kacayaa in ka badan 100 joor inuu xafiisaan fadhiyo yimi isagoo Garadag u hadlaya. Maalintii suukaaya dambaysay kaftan baana dhex maray, waxaan ku yidhi, war Garadag horta maadaa lagu yidhaahdaa? Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu Maxamuud dooran doonno, inuu soo bixi doono. Halka oday GR oo ka kaftamay wuxuu yidhi golaha degaanka waa lagu noqonayaa. Oday GR waxaan leeyahay, mar hadday geedkii Garadag yimaadeen, waxba ku noqon mayno, waa dooranaynaa.
Maxamuud anigu taariikhdiisa ka sheekan maayo, saaxiib baanu nahay ilaa iyo 96-dii hawlahaasun baanu ku wada jirnay, isaga iyo rag badan oo kale oo aa garanaysaa. Marka waxba ku dheeraan maayo, laakiin waxaan hubaa xildhibaanada musharaxiinta xildhibaanada aa soo xusheen inay meelmar yihiin, inay rakoodaad yihiin, inay ku qotomaan shuruuddii loogu talagalay ee xisbiguna doonayey ayaan aaminsanahay. Waanu idinka aqbalnay, waanuna ku guuxnay, waanuna soo dhoweynay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye. Waxaa yidhi ninkii, waxba hay farin anba faydniye, waxba idin fari mayno. Reer Gar Adag waa yaqaanin howlahooda, waa ku filan yihiin. Haddii allaba qadarkeeda kuwo kalena waa ku dari karayaan. Marka haddii allaba qadarkeeda hambadiinana dad badan bay u faa'iido noqon doontaa haddii alla idmo. Ta xildhibaanku de waxbaa laysu markuu gaadho lambar sare hambadiisa dad kale marka waxaa la odhanayaa alla gobi hambe weynaa baa laydin odhanayaa. Markaa saas aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho kore iyo ilaa